Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walbo idin dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada Crypto Somali TV. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba iyo waqti welibo idin tahay dunida meel walbo idinka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena arrimaha cryptada aanu ku falaqayn jirnay 24kii saacba mar ayaanu hawada ku kulannaa, inagoo isdhaafsana fursadaha dhinaca teknolojiyadda blockchainka iyo cryptocurrencyga, xuraanteeda iyo jawiyadeeda kala duwan, iyo sidii dhallinyarada Soomaaliyeed ay u noqon lahaayeen qaalinna uga qaadan lahaayeen tartanka maalgashiga dhinaca lacagaha cryptocurrencyga, oo ah goobaha ugu wanaagsan dunida. 12kii sano oo ay soo jirtay teknolojiyadani, welina cid la tartami karta aysan soo bixin. Malaayiinna tujaara dunida ay ka soo saartay, rajaynaynana in dhalinyaro fara badan oo Soomaali ah ay kasoo badbaadaan halista jifojak ama scammeriska qalin furatada ah dhinaca internetka markay noqoto, helaana fursado dhinac maalgashi oo dunida ay kula jaanqaadi karayaan. Intaas ayaan halkan ku falanqaynaa iyo jawiyadeeda kala duwan iyo fursadahaasi sidaan isugu tilmaami lahayn. Haddaad nagu cusub tahay qaybta dhinaca YouTube-ka live uga daawanaysid, fadlan noogu qaba badhanka subscribe-ka. Adiga beni kaama gadno, annagana wax badan ayuu noo tarayaa haddaadba oon aad ka heshay ama aad uu xoogaa xooga aad Crypto Somali TV n ka faa'iiday. Asxaabta qaybta dhinaca Facebooka waxaa iyaguna follow soo dhihi karayaan shabakadeena dhinaca Facebooka, oo aanu la wadaagno asxaab fara badan oo gudaha dhinaca Soomaaliya ku nooli sidii ay fursadahaasi u heli lahaayeen, daatadooduna ay daciif si ah ay uga faa'iidaysan lahaayeen, in fursadaha dhinacan aanu dhinaca asxaabta shanta qaarada dunidu ay fursadaha u helaan dhinaca YouTube-ka, idinkuna dhinaca Facebooka awoodiina ayaad kusoo bandhigan kartaan iyo aragtiyadiina. Followna waad dhihi karaysaan pageka. Asxaabta qaybta maqalka Anchor FM, Spotify iyo Apple Podcastina, waxaan dhihi lahaa rate wanaagsan noo siiya Crypto Somali TV meel walbo idinka dhegaysanaysaan. JP Morgan oo mar kale taagan, Bitcoin waxa uu ku socdaa albaabka 130,000 oo dolarka Maraykanka ah. Volatilitygiisuna waxbaa iska bedelaya ama dumadhaclayntiisa. Waxaa maanta muddo 4 saacadood kadib la faaruujiyey Force DAO applicationka la dhahaya ee dhinaca DeFiga Ethereum blockchainka. Hacking dhacay ayaana waxa uu kalifay in malaayiin Ethereum ah ay halkaasi ku dhinto, lacag dollar oo fara badanne dad fara badan ay ku khasaareen. Applicationkan ayaana waxa uu ahaa Force DAO-ga, oo ah system dhinaca DeFiga ka shaqeynaya oo smart contract ahay, ayaana dad fara badan oo hackers ah, laguna qiyaasay tiradooda in afar shan qof ay ahaayeen, ay u kaliftay in platformka ay kala tagaan 350,000 oo dolarka Maraykanka, lacag kasii badan, 4 saacadood oo projectigu uu live ahay oo qura. Malaayiintii maalgashatane hantidoodii hore loo sii qaatay. Altcoin dominancega Bitcoinka way liqdeen. Waa sidee xaalka Filecoin, Kali, Neo iyo Mayota? Ayaan jecelahay bal qeybaha kalene inaanu kusoo qaadano aan idinkula wadaago. Waana saaxiibkii Siidkooda dhahaya, asxaabta qaybta maqalkane rate wanaagsan noo siiya. Bal aanu ku horumarno jawiga suuqa iyo 24kii saac ee lasoo dhaafay, fursadaha coinanka laga heli karayo oo asxaabtu ay ilaashanayeen ama jaanisyada ka helayeen. WazirX ayaanu arki karaynaa dhinacii reer Hindiya, waxaad moodaa 178% taariikhda crypto loogu yimaadaa gain intaa la egin maalin qura, 127, 178% in ceerka WazirX uu coinkii isku soo shareeray reer Hindiya. BitTorrent ayaa mar kale hogaaminayo holo. Waxaanu arki karaynaa isaga naftigiisu maalintii afraad safka inuu ku jiro, laakiin maanta saddexaad uu soo galay gainka. Tron, asxaabtii dadka shanta ka soo galay, nasiib wacan, 11 iyo jajab senti ayuu sii marayaahe. Dentii isaga naftigiisu 17 hal senti iyo 700 oo dhururuq ayuu soo gaaray. Waxaanu arki karaynaa 18.29 inuu soo qaaliyoobay. Dash ayaanu arki karaynaa. Compound Zilliqa iyadu naftigeedu waa soo fakato, 13.92%. Zcash ayaanu arki karaynaa. Nervos Network, CPA yaa kaloo laysdhihi karaya oo ay soo qaaliyoobeen. Swissborg ayaanu arki karaynaa, isaga naftigiisu 11.17% inuu soo qaaliyoobay. OmiseGO ayaa taagan. Waan Oliveri kama qodno doonta maanta meeshii la galaba waxbaa asxaabtu ay kala kulmayeen. Coinanaad fara badanne way soo yaro kaceen oo dominancega waan ka dareemaynaa dhinaca Bitcoinka in altadu mawjadahoodu ay soo dilaaceen, fursado fara badanne weli ay ka maqan yihiin oo lays oran karo jidka ayahay kusoo jiraane. Nasiib wacan asxaabtii fursadaha 24ka saac dhinaca cagaarka Gainanka wanaagsan ah dhinaca altcoinada ka helay. Hortaanu ku horumarnay oo aanu dib u milicsanay waa sidee xaalka iyo jawiga marka ay noqoto in aanu dib u milicsano rallyga altcoinka, inagoo arki karayna bal inaanu dib aanu u fiirino coinanka kala duwan iyaga naftigoodu fursadaha soo kala qaadanayo, loo yaabo toddobaadyada soo socda in gainan wanaagsan laga helo. Waa kuway xaaladahoodu? Aanu fiirino. Filecoin ayaa ka mid oo toddobaadkan ceerka isku soo shareeraya. Kali, Neo, MIOTA iyagu naftigoodu kalama yaraysan, qolaba meel bay ka wanaagsanayd, inkastoo systemka dhinaca dominancega DeFigu uu ceerka maalinba maalinta ka dambaysa isku shareerayo. Qiimaha dhinaca ETH isagu naftigiisuna 2000 iyo jajabba uu ka soo jeesto, ceer isku shareerku dhinac walba uu ka yara jira, ayaa haddana waxaanu dareemi karaynaa in ETH gainkiisan uu soo qaaliyoobay dhinaca markay noqoto DeFiga. Haddana aan arki karayno coinan kale oo iyaga naftigoodu aan xiriir la lahayn dhinaca DeFiga, laakiin dhinaca storageka iyo systemyo kale ku shaqeeyo, in toddobaadkani ay soo kala qaaliyoobayeen. Coinankaasina waxaa ka mid ah oan arki karayna in toddobaadkan Filecoin uu ahaa coinankii ugu wanaagsanaa dhinaca gainko. Cerisku shareerkiisu toddobaadkii aanu soo dhaafnay goobaha aad u hooseeya ilaa iyo 70meeye miya inuu ka kacay ilaa iyo 100 iyo ilaa 200 ku agdhowaadkeeda uu sii tegay, inkastoo retracement uu soo sameynayay, islamarkaana kambani aad u fara badan ay ku soo darayeen markay noqoto sida Grayscale oo kale inay ku soo dartay dhinacooda coinka la maalgashan karo, oo lixdii coin oo Grayscale toddobaadkii aanu soo dhaafnay ay nala wadaagaysa uu ka mid ahay Filecoin. Balse kadib ku dhawaaqidoodii cerisku shareerkiisii retrace ayuu soo qaato, waa uu isisaxay, laakiin isisaxidiisa goobo laga geli kara way u eg tahee, loo yaabe toddobaadyada soo socda dadkii indhaha ku haya Filecoin in chance ay ka kala helaan. Kali ah isagu naftigiisu ka mid oo 10% toddobaadkan ceerka isku soo shareeraya, inkastoo aan ka dareemi karayno livekan aanu nahay waxoogaa dhiiba 24kii saaca lasoo dhaafay, fursado fara badanne weli ay kasii jiri karayaan, inkastoo volumekuna kaalin weyn uu ka qaadan karayo, la dareemaya in waxoogaa stuck volumeka Kali uu ka yara jiro. Loo yaabo in suuqa hadduu sidan kusii socdo fursadaha toddobaadka coinanka la eegan kara uu ka mid yahay. Neo iyo MIOTA ayaa iyagu naftigoodu 25% ku dhowaad toddobaad ahaanta cerka isku soo shareeraya, fursad fara badanna ka jirtay, welina fursadahooda aad moodo in toddobaadkan mar kale coinankani loo yaabo in chance ay ka imaan doonaano, isha in lagu sii hayo ay u baahan tahay ama toddobaad ahaan aydun ula socotaan bahda reer Crypto Somali TV. Waan arki doonaa, inkastoo xaalku crypto yahay iyo jawiyadeeda oo kala duwanaansho ay jiri karaan. Bitcoin waxaanu arki karaynaa goobo kala duwan inay tahay, laakiin bal marka hore inta aynan JP Morgan in badan crypto waad ku tuftee maanta ammaanteeda oo qurahaya taariikhdu ka haysaa. Dadkii ku maalgashay kambanigaadane maalin weliba emailadaad dirto qayb ka mida bulshada crypto si unbay u soo gaartaaye, inta emailadaada iyo xogaha aad diraysa aynan u gulin, aanu dib u madixsanno on chain datada iyo Bitcoin protocolka waxa aan ka soo dhex qaban karayno dhinaca minerska marka ay noqoto. Waxaanu ognahay halvingkii May 2020kii wixii ka dambeeyey minersku inay bilaabayeen adkaynta in ay coinanka ay mining gareeyaan maalin weliba ay sii yaraato. Waxaana arki karaynaa in exchangeyada kala duwan ee dhinaca cryptada coinanka cusub ee Bitcoin-ka ee tegaya mar weliba ay sii yaraanayaan, sida Glassnode ay noo sheegi karaysana. Waxaanu arki karaynaa lowga markaan in uu maalinba bilba bisha kasii dambaysa dhinaca minersku uu yaraanayo flowga ama lacagta ay geeyaan oo ay mining gareeyaan, kadibna exchangeyada ay ku shubaan ay aada usii yaraanayso. 7178 bitcoin ayaa bishan aanu dareemi karaynaa dhinaca dhibka markay noqoto minersku ay geynayaan exchangeyada, taasi oo keenaysa in minersku diyaar u yihiin inay ku dhagaan kuna fara adeegaan, iyagana jeebkooda ay kasii baxsadaan korontada dhinaca iyo serviceka kale ee miningka uga baxayo. Holdingkuna uu noqonayo albaab aad u wanaagsan, islamarkaana demand iyo supplygu hadduu sidan sii ahaado, demandigiiduna badan tahay, supplygii dadkii hayana ay ku dhegeen, waaba kuwii dailyga u helaye, kuwii kalena ay taagan yihiin shanta sana noo ballanaya wixii kasii dambeeyo. Xaalku sidee buu noqon karaya? Waxaan arki karaynaa iyadoo Bitcoinku uu ku dhex dhisan yahay teknolojiyadan marka ay noqoto dhinaca halvingka ee afartii sanaba mar dhacda, ayaa haddane tiimay dhacday wixii kasii dambeeyey. Tani waxay keenaysay in halvingku markii uu dhacay difficultyga Bitcoinku cerka isku sii sharartay, minerskana difficultygaas cerka isku sii shararay ee u kaliftay in kombyuutarra iyo qalab kale oo casriya dunida ay dib uga raadshaan. Taasina Kambaniyadii soo saaraya dhinaca mineradu iyagu naftigoodu ay culays dhinaca maalgashtayaasha crypto ee minerska ay kala kulmayaanoo supply fara badan oo dhinaca kombyuutarada uusan jirin, kuwa hadda lahaayane waxay mining garaynayaan culaysku uu kusii kordho, gainka interestiga ama rewardka ay helayaan uu sii yaraanayo, halvingkiina uu sii haysto, oo iyaga naftigoodu supply reductionka ama yaraanta supplyga ay helayaan iyo dhibta laga maraya networka intuba uu culays ku yahay, Bitcoinkoodana aysan hadda ku doonin inay raqiis bixiyaan. Conceptigaas ama qaab dhaqameedkaasna waxa uu keenayaa in Bitcoinku dhinaca holdingka iyo dhinaca securitygiisaba uu aad u wanaagsan yahay. Islamarkaana markaanu fiirino growguna maalin weliba uu ceerka isku sii sharanayo, hadda aanu dareemi karayna in ka badan 800% in crypto growgeeda ama soo kobaceedu uu aada u sarreeyo. Bitcoinna xilligan livekaanu nahay waxaa kala siisanayaan filayaa darbiyada ilaa iyo 58,500 iyo jajab, inkastoo rainkii hackingkii maanta dhacay isaga naftigiisu uu noo keenay culays dhinaca marka ay noqoto suuqa, oo ETH fara badan oo ay hackersku ku qaadanayeen ay kalifi karayso in suuqa uu sii culaysa sii la kulmo, si aysan Bitcoin gacantooda ugu dhigin oo sidaasi uusu soo raqiisobay. Waan arki doonaa bal wixii kale ee kasoo baxa. Markana JP Morgan iyo xaalkiisa dhinaca bullishka marka ay noqoto ama rajada ah in ceer isku shareerka Bitcoinku uu aad u aaminsan yahay. Toddobaadkan waxaa lasoo gareeyey ama maalinimadii Khamiista ahayd uu la wadaagay macaamiisha kambaniga JP Morgan maalgashta iyo qalooyinka kale ee institutionalka ee daneeya arrimaha dhinaca cryptada article uu ugu qiyaasayo in volatilityga Bitcoinku ay si aada wax isaga bedelayaan, taasina ay keeni karayso in kor iyo dumaa u dhaclaynta Bitcoinka ee yaraanayda ee fadhiga uu level ku qabsanayo suuqu ay kalifi karto dadka maalgashayaasha loo yaqaano inay awoodi karayaan in hantidooda ay halkani kusoo shubaan, taasina ay keeni karayso fursad aad u fara badan, iyaga oo haddane xitaa maalgashigooda dhinaca dahabka aad moodo gacan jiid inuu ka jiro, kalsoonida dhinaca dahabka digitalka ay u soo wareegayaan. Farsamo ahaan marka la fiiriyane, iyagu saadaalinta garaafka markay isduldhigaan Bitcoinka iyo ETF diisa kala duwan returnka weli ay dareemi karayaan cerisku shareerka dhinaca Bitcoinka inuu jiro derbiga 130,000 oo dolarka Maraykanka. Rajo weyn JP Morgan uu kula wadaagayo in ay jiraan maalgashtayaashiisa, taasi oo keeni karaysa supplyga dhinaca Bitcoinka oo aanu arki karayna sanadkan inuusan la mid ahayn sanadyadii ceer isku shareerkii Bitcoinka crypto lagu bartay, gaar ahaan sanadyadii 13-kii, 2013-kii, 2015-kii iyo 2017-kii oo aan arki iyo 18 bilowgeedii wixii ka dambeeya. Laakiin xaalku Oktoobar 2020-kii cerisku shareerkii bilowday ilaa hadda Disembar ayaanu arki doonaa bal wixii isbedela, haddii 130-ka ay derbiga lixdameeyada nooga noqon doonta derbi ama in goobo kale aanu geli doonno. Mawjadan ceerka isku shareeraysana maalin walba tujaaro fara badani ay aad ugu qanacsan yihiin. Waxaydu nagala socotaan Crypto Somali TV. Asxaabta, like dhaha, subscribe saarta haddaad nagu cusub tahay. Halkan waxaan isku dhaafsanaa teknolojiyada blockchainka iyo cryptocurrencyga xuraanteeda iyo jawiyadeeda kala duwan. Asxaabta kale qaybta maqalka ee Spotify, Apple Podcast, rate wanaagsan noo siiya. Wixii su-aalaana inta muuqaalku live yahay waad nala soo wadaagi karaysaan. Reer Facebook idinkuna sidoo kale xaaladihiina waana la wadaagi karaysiin asxaabtiina. Xaalku maalinba crypto waa iska how. Teknolojiyadan dhinaca smart contractga ahine mawjada aad u fara badan ayay wadataa, waana halis badan tahay. Dhaqaalaha xorta ayaan la kala lahayn dhinaca DeFi-gane mawjad kale ayay noqdeen. Suuqooduna waa suuq maalinba maalinta ka dambaysa ceerka isku shareeraya, laakiin halista ayaa mid kale oo mawjada oo dhex oroda halkaasi ay tahay, isku halaynteeduna ay aad u yar tahay. ETH waxaa ku dhex horta systemyadan dhaqaalaha xorta ee DeFi-ga loo soo gaabsho. Waxaa jira project la dhaha ama loogu yeeri jiray ama loogu yeeraba FOSS DAO, oo isagu hackersku ay awoodeen in muddo 4 saacadood ah ay faaruujiyaan wixii poolalka kala duwanay ee FOSS DAO yaalay, ama ay awoodeenbo in coinan aan jirinbo ay soo issue gareeyaan. Waxaana dhacday in coinka qaabkan u shaqaynaya decentralized financega ama dhaqaalahan xorta aan la kala lahayn hackersku afar ama shan ayay iminka xoguhu tilmaamayaan ay siyaabo kala duwan u kala heleen, inkastoo White Hat nin la yiraahdo oo ka mid ah hackerska uu lacagta soo celishay, laakiin rag fara badan oo asxaabtiisa ah oo hackinka la sameeyey ayaana jirin in aysan lacagtii soo celinoo ETH ay ku qaateenoo horay ay uga dhaqaaqeen networka, taasina ay keentay hoosu soo dhaca Ethereumka derbiga 2100-ka xitaa in uu isagu naftiisu uu kasoo laabto. Markay noqoto arrintaasi, waxaan haddana dib u arki karaynaa baaritaano iyo xaalado kala duwan oo dhinaca hacking-ka waxaan dhacay ah. Protocolada kala duwan ee dhinaca DeFi-ga ama decentralizedkana halis aad u fara badan maadaama ay leeyihiin dadku intooda badan. Coinkan ayaa waxa uu ahay qaab inuu u shaqeeya ah sida Maker iyo DAO oo kale, islamarkaana Curve ama Yearn Finance oo kalene uu lahay qaabab kala duwan oo bulshada Islaamka aysan la dhaqmi karin, laakiin gaaladii la dhaqantay iyagu naftigoodu maanta ay qayla dhaaminayaan. Force ayaana 20 Force tokenkan la yiraahdo ee dhinaca hacking-ka maanta uu dhacayne, 25 milyan oo ka mida tokenkiisa ayaa horey airdrop dad loogu siiyey, halka 10 aan dhaho 100 milyan oo fixed supplygiisa ahaydna qayb ka fara badan oo ka mid ah hackersku ay gacanta u galeen. Platformka ayaana stakingna kala duwan oo dhinaca waxaan loo yaqaano yield farmingka ee sanadkii return fiican dadka ribada qaata u soo celinaya ka siinaya platformyada Aave iyo Curve, MakerDAO iyo Sushi Swap ama Yearn Finance intuba. Waxaan arki karaynaa signalka garaafka tokenka ee Force oo isaga naftigiisu haddaydun aragtaan eriyadii uu marayay iyo goobtii uu tegay, isagoo dollar iyo toddobaatameeyo maraya mar qura ka soo jeestay 13 senti oo ay sheekadu mar uun isla mar xitaa 13 sentiyaa sheegtee $0 tegay. $0 ayaa hee laga hayaa, beniba ma joogo aday ku taallaa. Kadib ayuu rajo soo yeeshay markii hackerska waxbaa laga qabtay iyo la dhahay, laakiin dhaawac aada u culus ayay maanta raggaasi geysteen. Platformkiina waxay ka dhigeen inay fursad u helaan in ay explosion ama hee dhex dilaacid ama dhex majiir ama hee isku qardajeexid ay ka dhex helaan fursad ah qaybta depositka oo platformka Force tokenku smart contractgu ay ku shaqaynaysay, oo kalifaya in dadku ay si dadban ay u samayn karayeen functionka ah XForceiga contractgeeda inay helaan hackersku, islamarkaana ay dhahaan iyaga oo aan waxba tokena haysan inay wax deposit gareeyaan. Markay deposit gareeyaan, interest yield farmingkii la dhisayana balance sheet ayadoon laga haynin smart contractgu ay hee usoo issue garayso coinan cusub oo XForce contract ah oo ay soo mint garayso ama kuwa cusub iyagu sidaas ay kusoo generate garayaan, kadibna suuqyada xorta ee DeFiga la kala lahayn ay la imaadaanoo ay kala gataan. Hacker Four ayaana waxa uu soo bilaabay in 400 aandhaho 3000 oo Force token ah uu isagu kusoo gareeyo suuqyada xorta, 50 xabo ETH oo 100,000 oo dolarka Maraykanka uu la geysto. Saaxiibkiis kale Hacker Five ayaa isagu naftigiisu 1.1 milyan oo token Force tokenka ah soo issue gareeya markii farsamadaas ay heleen ah zero deposit inay dhahaan aad ay coinan cusubna Force token loo soo issue garaynayo, smart contractgu albaab qaldan ay ka furaysay, taasina albaabkaasina ay u kaliftay intoo kana aan jirin ay soo issue garaystaan oo kaliftay in supplyga ay dhaawac ku noqoto. Inkastoo kambanigu iminka ay nala wadaagayaan in arrintaasi wax laga qaban doono oo macaamiisha ama ragga ama dadka XForce tokenka la dhaqma dhinaca Force DAO-ga aysan trade ama wax kale aysan qabanin. Taasna maanta dhaawacii dhinaca gudaha crypto ayuu ahay. Waadna arki karaysaan marka smart contract sheekadaad u noqoto in $0 aad ka soo jeesan karayso oo signalku uu mar suuqiisu tegay oo aad arki karaysaan. Wixii kasii dambeey mar xataa minus 10 cent, minus 10 cent xataa margeeyo hackerska garan maayo meesha loo wadee. Adigu uun waxaan arki karaynaa signalkan iyo volumekan aadka culus ee candlekan gaduudan ee aad arki karaysaan ee dhinacayga ah ee dhulka la galay tokenka, islamarkaana u kalifay $0 uu ka soo jeesta. Waxayna ahayd in arrin aad u adag ay gaartay arrinkaasi. Qabeeni dambe ayaanu joognaa iyo suuqa iyo xaaladihiisa. Waana saaxiibkii siidkooda dhahayo. Wixii su-aal ah waad nala soo wadaagi karaysaan inta liveka aynu nahay, si hee haddii ay jiraan fursado ama wax kale oo su-aal aydun qabtaan aydun nagala wadaagi karaysaan. Wixii aragtidiina qaybta hoose ee commentigana waad noogu reebi karaysaan. Waana saaxiibkii siidkooda dhahayo, crypto iska hawd hawdkaas ayayna leedahay dhammaantiin. Calaykum salaam waraxmatullahi. Abu Cabaas Maxamed Abshir, aadaad umahadsan tahay saaxiib. Asxaabtiina la wadaaga inta muuqaalku live yahay dhinaca reer Facebook.
Ama guruubyadeena kale follow soo dhaha Crypto Somali TV. Dhinaca asxaabta YouTube-ka beri idinkama gadno, fadlan noogu qabta badhanka oo noo taabta si dad fara badan oo Soomaaliya oo shanta qaarad oo dunida ku nooli Crypto Somali TV ay u gaarto. Bal aanu dib u milicsanna markan. Calaykum salaam amana, wacalaykum salaam dhammaantiin, soo dhawaada. Bal aanu dib u milicsanna suuqa iyo jawigiisa iyo garaafyada kala duwan markii ay noqoto Bitcoinka iyo saadalintiisa, xaalku sida uu yahay iminka liveka aanu nahay qeybaheeni dambe, maadaama aanu soo gaarnay 58,300 iyo hee ama 399 dolarka Maraykanka ayaa lakala siisanaya. Afar toddobadii maalmoodne 4.58% ayuu toddobaad ahaan Bitcoinku cerka isku soo shareeray. Bref, aad umahadsan tahay. Haddana waxaan arki karaynaa waxoogaa down ah in uu jiro, laakiin weli derbi ayaanu ka haysanaa 57-da iyo 500 iyo areadeeda ilaa iyo areadii double topka asxaabtii dhinaca Telegramku ay nala wadaagayeen, loona yaabo rajadeena dhinaca kore inay noqoto. Coinan ayaadna moodaa iminka in arrimahaasi xooraanta hackinka ahayd dhinaca DeFiga markay noqoto ay kasoo yaro kabsanayaan. Aave ayaan arki karaynaa iyo kaloo laisdhihi karaa dhinaca reer DeFi ay ahaayeen. Niyo hadda iminka minus ku jira. Asxaabtu bal dib toddobaadkan ha u fiiriyaan, arki doona toddobaad ahaan coinanka laisdhihi karayo halasii fiiriyo. Elrond isagoo naftiisu waxaan isleeyahay toddobaad ahaan dib miyaad loo sii milicsadaa? Bla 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 bla, xaaladu iska yara degan tahay. Abla SushiSwap cryptona waa iska hawd, hawdkeeduna ma wanaagsana. Waxaan arki karaynaa lacagta guud ee suuqa noogu jirta inay tahay 1 trilyan 990 933 bilyan oo doolarka Maraykanka. Bitcoin dominancega ayaa waxoogaa madaxa soo qaaday oo 56.5% ayay maraysaa, halka Ethereumku dominanceigiisu cerka isku sii shareerayso oo 12.4% ay tahay. GUI gaska toddobaadkii ugu wanaagsanay 57 97 ayay iminka maraysaa GUI gaska Ethereumka, maalintii ugu raqiisisanayd. Nasiib wacan, waa maalin aad u wanaagsan oo Uniswap lala ficilgeli karayo. Aad ayuuna maanta raqiisu yahay GUI gaskiisa. Waan arki doonaa wixii kasoo kordha. Cryptona hee waa hawd, hawdkana ma wanaagsana in lagu fogaado. Saaxiibkii siidkooda dhahayo ta muuqaalkan mid la mid ah aan ku kulmi doona dhammaanteen inagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegayaa hawdka iyaan lagu fogaan. Sidaas iyo nabaadino, noru karoteen iyo amaan Allah.